Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Xubnaha mucaaradka oo kulan weyn ku qabtay magaalada Muqdisho ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo si weyn u cambaareeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo mar kale eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena tilmaamay in la burburinayo dowlad goboleedyada dalka. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleta Iiraan oo furmayo, inkastoo ay dhinacyadu ay kala fog yihiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa mudaaharaad ka dhanaa dowladdu waxay ku qabteen xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta qeybta ka ahaa mudaharaadkan waxaa ka mid ahaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte, Cabdiqaadir Cusuble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay markaasi ay ka doodeen qaabka markaasi ay muhiim ay u tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii markaasi difaaca dalka ay qeyb uga noqon lahaayeen, islamarkaana looga hortegi lahaa tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ayaana waxay ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo ah gabar dhalinyaro ah oo markaasi dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaas kadib mas-uuliyiinta mucaaradka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda dalka, iyadoona sidoo kale kulankan markaasi diiradda lagu saaray sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nidaamka dowladnimo iyo sidii markaasi doorasho heshiis lagu wadayahay dalkan iyo dadkan loogu jihin lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd gabadha lagu magacaabo Shamse Daahir Xasan ayaa markii uu kulanka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadashay, waxaana ay sidoo kale ay ka warbixisay tacaddi ay sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ay ugu geysatay.
Hooyadii oo gobolka Banaadir afhayeenkiina ahayd oo dhehaysay haweenkiiaan ku xisaabsana hooyooyinka jidkay ku umulayaan, cagafkii ayadoo saaran hooyadii ay umulaysaa, because 9 saac markii lasoo galay tii umul ahayd, tii uur lahayd, haddana lahayn meel oo xaquuqdooda looga doodo. Xataa jidadka markay xiran yihiin baawurro gooniya looma samayno maysa dhihin. Dhibaatooyinka ani leegeys horta kow waxaa ahay hooyooyinka koob la barakiciya ahay, anoo hooyo Soomaali la barakiciye. Dhibaatadaydii meel iyo dad u gudbisa anagoo weyn dadkii kow soonikay lagu furaa ahayn. Haddana markii dambene Waxaan arkay hooyooyinka aniga inaa u dooday noqoto, barkey wax u doodayo male, meelay ka cabanaya male, dhibaatada cagafka way socotaa. Anigiioo marka u doodaya ana laysii xiray. Marka laysii xiray dhibaataa lay geystay, jirdilaa lay deystay. Anoo maxkamaddii isoo daysay oo irideeda taagan ayaa inta laysoo qabtay aa lay xiray. Markii lay xiray 2 saaca qolka inqaabta, maxaa laygu inqaabaa ma garanaaye. Moobeelkayga waa layga jabiyey oo haddaba waa idin tusi karaa. Haa, hooyo nuujinaysa ahay, caanihii iga da'ayaan, wax garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada anoo joogo, naasihii way barareen, xididadii kansara xataa qaadaysaa laydhahay. Waxaan ku sugnaa waxay ahayd saldhigga Shangaani. Saldhiggii Shangaani 6 beri anoona maxkamad laygeynin, waxba laygeynin, oo umuloo hooyo nuujinaysa laysku asxaanfalaynin. Anigii umusha ahay dhib mable, cilmihayga waa lahay. Hooya xabsiga ku dhexdhexsho xaquuqdayda ee laada oo daraad lasoo damiinanayo baraha bulshada waa aragteen. Hooyo wax u doodaayo male, mid ayadoo xaamilahay ku jirta dhowr xaamiladood wax ka dhex baxay male. Annaga waxaa u baahanaa cadaalad, waxaana ka sugaynaa Xasan Sheekh, waa ninka saana galay. Dowladda dambe oo imaanayso cadaaladaan ka rabnaa in dhallinyarada la fiiriyo, hooyooyinka la fiiriyo. Annaga waa daalna, meelaa ku nasana male. Ilmaheenna hadda iskuulladay dhiganayeen eber waaye, dugsiyadii waa la qaaday, guryaha ku jirna waa la qaaday, meelihii malaha. Waddan dhanaa nahay, lacagtii Soomaaligaan Soomaali ku ahayn oo shilinka ahayd ma socoto. Midda la yaab waxay tahay dowladda markay wax dhahdo maba soconayan. Hadda ka hor waadii baabuurta waaweynaa la joojinaa la dhaha, baabuurta way socotaa, lacagta shilin Soomaaliga way soconay. Umaysa dirin dad ayaga canshuurta lacag Soomaaliga uma qaadanayaan, maysa dhihin goobaha wax lagu gadanayo suuqyadii hala tago. Dowladda horta markii koowaadba ganacsatada yar madaargareyn oo wixii la baabi'inayo, meelihii caanaha lagu gadaayo, meelihii suuqyada ahay aan ognahay oo caawda lagu gadaayo, cajiinka lagu gadaayo, suuqii qudaarta lagu gadaayo, suuqii hilibka kow oo kawaanka Bakaaro waati laga bilaabay. Ya meeshii suuqii suuqbacaad ahay la dhahay dadka say ugu ganacsanayan iyo Maanaboli, kii Bakaarana waxaa la yidhi waa la jejebinayaa, kii Xamarweynena waa tii la baabi'iyey. Ma fahan ebel ayadoo jidad laheedaa jidadaa loo yeelaa. Annaga waxaan codsanaynaa dadkan waa soo baxaynaa 15-ka, waana u sheegnay hadda madaxda hore 15-ka bisha banaanbaxyada hore la jooji ka jiray inaysan noqonin. Waxaana ku filan inta suuqyada iyo guryaha laga barakiciyey iyo inta la xiray bisaa soo baxaysaba, intaasaa madaxdii ku filan. Madaxweynaha waxaa leeyahay 15-ka May ka bacdi adiga xilka iskaaga tag, because waa ku fashilantay. Macalin dambe horta madaxweyne laga dhigaayana male, adaa ugu dambaysid, because macalinaa ahayd, waddankiyaa ku dhalatay, kusoo kortay, ilmahaaga ku dhashay, dhibaatada jirta waa og tahay, aabbaa ahayd adoo macalina. Waxaa kasii daran hooyada aad qabto, xaaskaaga waxay gedi jirta shidaal. Waa og tahay 5 liitar amba liitar shidaal maanta adoo ku ganacsanaysa lagaa dirtiro. Ka waran hooyadii dhan oo ganacsigeeda la wada daadiyay, sidee noqonay? In loo damqaday ahayd. Hooyo u doodtana ma lahan, haddana haween ma lahan gobolkii Banaadir. Haweenkii oo dhan digashay keeneen, hooyadii oo dhibaataysan, dihaalaysan, ilmaha baxaaya hooyaa dhashay kuwa baxeen waa kana. Ayadoo isbartiibada la joogo, hooyadii gobolka la rabay inay u doodto, tii waxay ahayd ku diganaysa waryaada ciyaal gobol baxa ay dhehaysa qabyaaladaysta. Hadeertaan ha la baxo, guryahan waa in leedii jejebiyaa. Haddii la jejebiyo dad lacag lahaa la siiye, ma dad kalea la siiyey? Dadka la barakicina intee la geeyey? Dadka ayagoo sharciyo leh aa sharcigooda waxba loogu qaban. Hadda waxaaba la yidhi sharciyaa la sameynaa, ha soo cabdaan, soo lama dhihin. Waxaaba ka daran markii dadka ay soo cabdaan hadda oo sharciga la fiiriyo, waxay tahay waa la fiirinaya, sharcigaa mujeeda haa mar hore oo ahay.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale waxa uu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in dowladdu ay tallaabooyin kale ay qaaday, taasi oo la xiriirta in la burburiyo dowlad goboleedyada dalka. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinayo.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey inuu dalka geliyey xaalad markaasi siyaasadeed oo cakiran. Jenaraal Shubka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu burburiyey nidaamkii dowladnimo, islamarkaana wakhtigiisa haatanba uu sii dhammaanayo madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa imaanaya xilli markaasi sii kordhayaan dhaliilaha markaasi ay soo jeedinayaan siyaasiyiintii hore Ee markaasi dalka, iyadoona siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin hore ee si joogto ah markaasi uga hadlayaan xaaladda cakiran ee haatan markaasi dalka uu marayo.
Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxa uu bixiyey waraysi cusub oo faahfaahin ka bixinaya dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xilligii dowladdii Farmaajo loo gacangeliyey Itoobiya. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in uusan kaalin ku lahayn dhiibista Qalbi Dhagax, balse uu kasoo badbaadiyey qorshe markaasi dil ah oo loogu maleegayay Gaalkacyo, uuna sidaasi ku geeyay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in uu isaga dadaal xoogan uu ku bixiyey in uu dilka uu ka badbaadiyo Qalbi Dhagax, laakiin ugu dambeyntii Sanbaloolshe waxa uu sheegay in uu markaasi uu ka shalaynayo sidii arrinta Qalbi Dhagax loogu dhiibay Itoobiya. Sida uu tilmaamay, sanadkii 2022-ka ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya uu markaasi hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xadgudub u aqoonsaday dhibisii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xukuumaddii Rooble ayaana xilligaasi ansixisay in markaasi laga laabto go-aan ay gaartay xukuumaddii Kheyre sanadii 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ururka ONLF markaasi ugu aqoonsaday urur argagixiso. Xasan Cali Kheyre oo markaasi xukuumaddiisu ay markaasi dhiibtay Qalbi Dhagax iyo Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale labaduba hadda doonayaan in ay mar kale u tartamaan kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaji ayaa waxa uu soo saaray in dalka Bakistan, iyadoo Aqalka Cad uu sheegay inay markaasi Islaamabad u diyaarinayaan ergo gaar ah oo Mareykanka, ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriiraan wadahadalada degdega. Hase yeeshee fariintaasi ka duwan ayaa sidoo kale waxay kasoo baxday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, kaasi oo sheegay in markaasi Araaji uu la kulmi doono keliya mas-uuliyiinta sare ee waddanka Bakistan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.